Maantiile ayaa tahay.
Alors tu es riche.
Waa tujaar, balse waxaanu ku sugannahay Kongo, wadnaha iyo bartamaha Afrika. Waxaa jira laba dal oo la yidhaahdo Kongo, laba dal oo isku magac ah, isku dhow, balse uu u dhexeeyo webi.
Sapeur. The sapeur, in French, it's Société des ambianceurs et des personnes élégantes. It's a society.
Waa erey Faransiis oo ka turjumaya bulsho iyo dad aad u jecel quruxda iyo labiska.
So it's a kind of a culture.
Waa dhaqan, waa falsafad ay aad u aaminsan yihiin. Kalgacal weyn waxay u hayaan maryaha iyo dharka midabada badan. Xidhashada labiska indhaha soo jiidanaya iyo dharka qaaliga ah ay aaminsan yihiin inay noloshooda qiimo u siyaadinayso iyo weliba siday dadku u arkaan.
And the way they appear outside.
Balse xaqiiqadu waxay tahay inay yihiin dad ka mid ah dadka adduunka ugu saboolsan.
Actually, in
Labis jacaylku waa wax ku abuuran oo ay ku waalan yihiin. Halkani waa Congo, Kinshasa.
Kinshasa.
Waxaynu la kulmaynaa Sapeur. Waa koox iyo bulsho dabcan leh hoggaan hoosaad u gaara.
Leadership.
A little house
Guri yar ayaa lagu dhexaysan karaa farxad iyo deganaan, halka marka qaar guri weyn lagu dhex murugaysan yahay.
Have nothing inside.
Voilà la capacité africaine.
From Paris.
Si aad halkan u gaadho, waa inaad ka qaadato diyaarad Istanbul, diyaarad ku geyn doonta Kinshasa, caasimadda Congo. Ka hor intaynaan la kulmin dadkan, bal magaalada ayaynu kala baran doonaa.
Stylish.
Actually, their main
Halkudhigga ugu weyn ee dadkani leeyihiin ayaa ah "Have you seen me?" May aragtay? Halkaasi oo markay bannaanka u baxaan ay ku dadaalaan in labiskooda la arko loona bogo. Kani waa webiga Congo, Brazzaville, Kinshasa ayaan ku sugannahay. Caasimaddani saa'id ayay u dad badan tahay sida Lagos iyo Qaahira. Ninkani waa Sapeur.
Sapeur.
Sapeur waa dhaqan, sapeur waa qaab nololeed. Ereyga sapeur waa erey Faransiis ah oo macnihiisu yahay bulsho. Xidhashada dhar iyo hu aad u qurux badan ayaa wax kasta uga muhiimsan. Waa dhaqan qoto dheer iyo qaab nololeed ay ku suntan yihiin. Tusaale, iminka garankan waa Dior, original maaha, balse brandka oo keliya ayaa bilic iyo soo jiidasho leh.
Because it gives some value to the clothes.
Brother.
Adigu ma sapeur ayaa tahay?
I think everyone is a sapeur.
Dhammaan dadkan waa sapeur, waa dad qiimahooda ka dhex arka hadba dharka ay xidhan yihiin.
Clothes.
Waxaanu tagnay goob dharka lagu iibiyo si aan u aragno bal waxay iibsanayaan iyo dabcan sida ay u dukaamaystaan, si aanu annaguna dharkooda oo kale u iibsanno, sidoodana ugu ekaanno.
Oh, طلع.
Kani waa dukaan ay ka dukaamaystaan, dhar bilic leh ayaa yaalla. Aynu isla soo eegno.
Versace.
Versace.
Dolce Gabbana.
Ouais.
Dolce Gabbana.
Non, Comme des Garçons.
Brandkan uu sheegaya ma garanayo. Waxaanu ogaan doonaa in dharkani noloshayda iyo qiimahayga wax ka beddelaan. Dharkii ugu dambeeyey ayaa halkan yaalla.
Louis Vuitton.
Yango nde faut lata.
Paris, Paris.
Paris, oui.
Kan iibso.
I will buy this.
Haye, kanaan iibsanaya. Bandhigga faashinka ee Baariis ma ku biirnaa?
Louis Vuitton.
In Paris.
Aujourd'hui, tu es bien Louis Vuitton.
Baariis bayna geeya.
Louis Vuitton.
Louis Vuitton. Oh.
Yohji Yamamoto.
Dhaqankani waa mid la yaab leh.
Aujourd'hui, il est devenu sapeur. Aujourd'hui, il est devenu sapeur.
Bal suudkan iyo quruxdiisa eeg. Kongo ayaa lagu dhex xidhaa, Kinshasa.
Dolce Gabbana. Dolce Gabbana.
Made in Italy.
Made in Italy. Kani waa original. Sidoo kale kaba aad u qurux badan ayay iibinayaan. Inaad labisan tahay ayaad dareemaysaa. Xiisaha iyo xalladda iyagaa samaysanaya. Labiskan ka warrama, iyagaan dhanka raacaya oon la mid noqonaya.
Je vis ici.
Aniga iyo qoyskayguba halkan ayaannu ku noolnahay. Dhulkayaga ayaannu sidan ugu dhex labisanaa. Waa nashqad iyo hal abuur noo gaar ah.
Créativité pour la sape.
Dharka adduunka ugu quruxda badan ayay xidhaan, balse guryahoodu laydh male.
Ah, yes.
Oh ouais. On peut s'asseoir si la chambre là où je dors ici.
Halkanaan seexdaa oon deganahay, ayuu leeyahay. Nolosha dadka Sapeur sidan ayay u eg tahay. Hooyada noocan ah ayay degan yihiin. Guri duug ah oon quruxsanayn ayuu ku nool yahay.
It's a collection called Adolfina.
Adolphine.
A local
Dolphin collection.
Halkan waxaa ku jira dharka shirkadda Dolphin Made in Africa oo lagu sanceeyey Africa.
Gucci. Ça, c'est Dolce Gabbana. Louis Vuitton.
Louis Vuitton.
Vuitton.
Paris.
Oui. Non, ça, c'est Versace.
Waxaad weydiisaa bal waxay uga dhigan tahay inuu waxaanoo dharaa haysto, haddana uu gurigan aadka u yar uu ku nool yahay.
Yeah.
Après, quand je suis né,
Markii aan dhashay aad baan u ooyi jiray. Hooyadii waxay igu odhan jirtay, inankaygu wuxuu noqonayaa sapeur.
Okay.
Andako mokie, ah, le courant est venu.
Electricity.
Leerhkii baa soo noqdee.
So you are rich.
Markaa mataajir baa tahay?
Rich.
Donc j'ai l'argent au collecte.
Wuxuu leeyahay taajir baanay marka la eegayo dharkaan haysto, laakiin lacag ahaan taajir ma yihi.
Nice.
Nice.
Shanqadha uu kabaha ku samaynayo waxay ka turjumaysaa inuu booqashadayada uu nooga mahad celinayo.
Ah, the shoe singing.
Yes.
Bienvenue chez moi. Bienvenue chez moi.
Wow, impressive.
Tujaar maaha, balse waxay jecel yihiin inay u ekaadaan hantiilayaal. Labiska ayay ka doorbidaan xitaa cuntada la cunayo.
Shoes more than food.
Exactly.
Wow.
Si, si.
Maalintii labaad ayaanu suuqa u baxnay si aan u ogaanno sida dadka kale uga falceliyaan markay suuqa tagaan.
We are Sapeur. Congo, Kinshasa.
Suuqaan isku raacnay. Ma aaminaysaa qof kaste wuu nagu dheegagay, wuunana daawanayaa. Dhaqanka dadkan aad ayaa looga jecel yahay dalkan.
Congo, Congo, Kinshasa.
Dadka suuqa ku sugan oo dhammi iyaga ayay daawadaan. Nimankani waa nimanka xaragada ugu sita Kongo.
Yohji eza sape.
Ouais.
Oh yeah.
Farxaddoodu waxay ku lamaan tahay muuqooga, balse abuurka Eebe waa mid si la yaab leh u caynada badan.
Look at how these people are stylish in Congo, Kinshasa.